Magacaygu Dr. Suheer, waxaan ka shaqeeyaa Jaamacadda Hargeysa. Waxaan soo jeedin doonaa mawduuca topicgiisu yahay health research systems baan ka sheekeyn doonaa. Waa research paper aan already ba publish garaynay, journalka la yidhaho Frontier ayaan ku publish garaynay. Waxaan isku dayi doonaa, maadaama aan waqtigii aan yaro qaadanay, inaan soo briefly u present gareeyo paperka wuxuu uu yahay. Marka inta uu ka koobnaan doono presentationkaygu waa intaa. Caadi ahaan markii WHO define gareynaysay health research systemka, waxay ku sheegtay inuu ahmiyad weyn u leeyahay caafimaadka. Haddaanu jirin health research system kooba ururiya macluumaadka caafimaadka, mar walba caafimaadku wuu laangadhaynaya, wuxuu noqonayaa wax aan dheeli tirnayn ayuu u noqonaya. Marka WHO markay eegeysay health research systemka, markay eegeysay dhowr meelood ayay ka eegtay. For example, waxay ka eegeysay xagga lacagta, inay lacag la geliyo research systemka. Haddii aan lacag la gelin, waxba kama soo baxayaan. Marka waxay ka eegeysay qaybta lacagta, maamulka, dadku inay aqoon leeyihiin, inay xitaa macluumaadka lasoo ururiyo noqon doonaan macluumaad hadhow waxtar leh oo wax qabanaya oo hadlaya oo la gelinayo caafimaadkii go'aamadiisii iyo wixii la midka ahaa. Haddii la eego bulshadan aan ka mid nahay, marka African countrieska la eegayo, waxaa la arkay haddii la eego researchka guud ahaan 2% baan ka leenahay. Waa adduunka oo dhan marka la eegayo. Marka la eegayo waxaa la daabacay publicationada, amba 50 daabac halka markaad ku nooshay, amba 100 daabac, gebigeeda marka adduunka oo dhan la eego waxay ka tahay 1.3. Yacni macluumaadka markaad ku nooshay African continentka aad gaarsiisay adduunka oo dhan gebigeeda waa 1.3 weeyaan. Taas waxay ku tusaysaa gap inuu uu jiro mar walba marka laga hadlayo research systemka. Limitationka mar walba ay xoogga saariyeen amba meelaha ay arkeen inuu mar walba ka dheeli uu mar walba ka laangadhaynayo health systemka wuxuu ka mid ahaa markaan aan nahay, haddaan Somaliland nahay, maxaan doonayna inaan xoogga saarno? Ma hooyada iyo dhallaanka, ma xanuunada aan la kala qaadin, ma xanuunada la kala qaado? For example, national priorities oo kale in ay meeshii ay jirto. Waxay kale ay arkeen inay jirto optimum coordination among the stakeholders, because research systemku kama shaqeyso dowladoo keliya, jaamacadaha ka shaqeeya, local NGOska ka shaqeeya, international NGOska ka shaqeeya. Iyaduna coordinationka ayaa mar walba ka khaldanaa. Skillku mar walba mushkilad buu yahay iyo structurekii loogu talagalayba, haddii uu yahay policy iyo hadduu tahayba istaraatiijiyad ahaanba. Haddaba annaga maxaa nagu kalifay inaan paperkan sameyno? Muxuu ahaa rationaleka ka dambeeyey inaan paper noocan oo kale aan qorno? Rationalku wuxuu ahaa annagoo mar walba xiganina waxa groundka yaalla, mushkiladda taala ee groundka taala. For example, waad ogtihiin caadi ahaan marka la go'aaminayo caafimaadka, evidence badanka laguma go'aamiyo. It is very limited. Haddii lagu go'aamiyo xitaa, it is very limited. Waxa weeyaan ma gaadhsiisna halkii loogu talagalay. Hadhow wixii aan soo saarno, haddaan anigu soo saaray, hadduu Axmed soo saaray, hadduu qof kale soo saaro, go'aamada caafimaadka laga gaadhayo dalka ma ka qayb qaato. Waxay ahayd in uu noqdo itusoo itaabsii oo dabeetna uu ka qayb qaato. Aimkaygu marka wuxuu ahaa inaan fahamno amba aan fahamka aan aragno aragtiyaha kala duwan ay leeyihiin dad ku jira dowladda iyo dad aan ku jirin dowladda dhexdeeda, oo aan doonayno inaan ogaano bal maxay ka fahamsan yihiin waxaa la yidhaahdo health research systemka iyo wixii la midka ahaa. Waxaan eegi doonaa toolskan isticmaalnay. Waxaan isticmaalnay, maadaamaan doonayno prospective inaan eegno, waxaan isticmaalnay qualitative study, waayo aragtidoodii baan doonayna inaan examine gareyno. Dabeetna waxaan sameynay in-depth interviews. Kii ugu yaraa wuxuu qaatay hal saac, kii ugu badnaa wuxuu qaatay saacad iyo 40 minute. Marka qofka waa la wareysanayey, marka probing iyo wixii la midka ahaana waa loo sameeyey. Waxaanan capture gareynaynay different stakeholders oo ka socda dowladda iyo instituteada kale ee kala duwan. Caadi ahaan markaan sameynaynay studygan, waxaan ka soo xiganay study kale oo ay sameeyeen qolo Maxamed Alkhaldi la yidhaahdo, oo iyaguna ay ka eegayeen toolskan isticmaalno kale, questionnaire iyo wixii la midka ahaa ayaga ayaan ka soo qaadanay. Same ideasna waan raadinaynay, iyaguba qudhooda ay raadiyeen. For example, xaggaan ka soo gurnay? Lixda gobol ee Somaliland baan ka soo gurnay: Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal, Togdheer, Sool, Sanaag. Inta waan la kulamnay, different participants baan u tagnay, waan ka soo gurnay macluumaadka. Waxaana nagu qaadatay ina aan gurno 34 qof inaan ka gurno datada.
Oo dabeetna qaadatay muddo ku dhow 4 bilood meelaha in aan gurin, from April up to August inaan sameyno. Instituteska kala duwan aan isku soo darnay waxaa ka mid ahaa dowladda. Marka dowladda qaybahan ayaan ka soo qaadanay representative. Academic sectorka toddoba jaamacadood oo leading ah ayaan ka soo qaadanay, oo regional hospital, for example. Xitaa waxaan weydiinay directoradii hospitaaladoo kale iyaga qudhooda aragtidooda, because macluumaad bay guraan, waxayna hayaan indicatoro caafimaadka ka jawaabi karaya. Professional associationka sida medical associationka, nursingka iyo qolyahan pharmacyga iyo qolyaha labka oo kale iyagana waan ka soo gurnay, iyo international and local NGOs iyaguna waxaan ka soo gurnay macluumaad. Muxuu u noqday findingsku? Caadi ahaan markaan eegno guud ahaan dadkan waa dadkii aan ka soo gurnay. Marka haddii da'da la eego, weli waxa weeyaan da' yar bay ahaayeen, so inta ugu badan males bay u badnaayeen, maadaama uu ahaa governmentka iyo academic sectorka. Degreega ugu hooseeyaan qaadanayni wuxuu ahaa inay diploma amba masters. Waa laga yaabaa dadka qaar way ka sarreeyeen, sida PhD way jireen, laakiin timay badnayn. Iyo academic waxay ka koobnaayeen academic, government iyo qaybaha kale. So what was the main finding actually oo paperkan uu helay? Wuxuu helay, ka ugu horeeya uu helay wuxuu ahaa lack of national research institute. Maba jirto meel ururisa xogtii caafimaadka. That was one of the main thing aan aragnay oo ay dadkuna ay ka cawdeen. Marka qof walba wareysato wuxuu ku leeyahay meel xogtii lagu ururiyo oo keedisa xogtii caafimaadka ma jirto. That was one of the main things. Second, maxay kale hadleen? Waxay yidhahdeen policy ma jiro, siyaasad guud oo maanta la odhanayo policy, because meeshii qabanaysaba ma jirto. Siyaasaddiina iyaduna qudheeda way affect garay. Ta labaad ay aan meesha ku aragnay waxay ahayd lacag looma jaro. Maanta inta dawladdu fadhiisto ma tiro intaas baa researchan. Haddii u jartana waxaa laga yaabaa wax fara badan inaanay ahayn. Ta kale waxa weeyaan ill equipped staff. For example, waabaa jirta, waabuu jira motivationkii, waabaa la doonaya in la sameeyo, laakiin waxaa laga yaabaa dadkii baa ku yar sameyn lahaa researchka amba wax ka qaban lahaa. Ta kale ee ay arkeen waxay ahayd governance-ka, maamulkii oo kale. Marka la sameynayo, for example, different stakeholder, they have a different kind of indicators amba study kala duwan. Mid walbana vertical ahaan buu u guranaya macluumaadkiisii. Haddii hay-adihii tahay, wixii khuseeyey vertical ahaan bay u guranaysaa. Dowladdii, jaamacadihii, imise arday baan maalin walba nidhaha thesis qora? Xitaa iska daa undergraduate-ka, masterska oo keliya haddaan nidhaahno, dhammaantood macluumaadkooda lama isticmaalo. Annagoo arkayna inay ahmiyad tahay xitaa marka aan joogno sectorka waxbarashada oo kale, oo aan mawduuc muhiim aan ardaygii xitaa u dirino amba qofkii masterska ahaa. This was the five main major findings aan ka helnay actually studygan marka aan sameynay. So muxuu u yahay conclusionku? Intii un baan soo qaadnay, ina uu yahay system inaanu jirin health research institute, policy priority inaanay hadda haddii ay jirto xitaa ay yaro qabyo tahay oo aanad fahamsanin xitaa sidaa loo isticmaalo. You don't understand xitaa haddii uu jiro sida loo isticmaalo. Funding oo kale, allocationka for research, we don't know actually, because annagu ma we haven't seen it. Dhammaan dadkii aan wada wareysanoo dhanna iyagu qudhoodii way ka waxay yidhahdeen we haven't seen allocation for funding research loo sameeyey, particularly research oo dhan maaha, kii caafimaadka. Inadequate staff, for example, haddiiba meeshii goobtii la joogo oo la doonayba xitaa in research samayso, in xitaa shaqaalihii aanu adequate ahayn, uu ku yar yahay, iyo governance-ko weaka. Dhammaantood waxaa loo identify gareeyey inay yihiin barrier marka laga hadlayo health research systemka marka laga hadlayo. So what we have recommended actually, muxuu ahaa recommendationkaygii? Wuxuu ahaa ta ugu horeysa halkii xogtii lagu ururinayay in la sameeyo, in la establish gareeyo meeshii loo baahnaa. Ta kale waxay ahayd in la sameeyo national health research policy and priority inoo sheegaya. Maanta xitaa haddaan ardayga masterka aan doonaya inaan supervise gareeyo, inaan u sheegan ku dhahdo dowladdu waxay doonaysaa X and Y inaan qabano, marka waxa weeyaan iyagaan raacayna policygooda iyo prioritygooda ayaan raacaynaa. Funding oo kale haddii uu jiro, waxa weeyaan sufficientna maaha, sustainablena maaha. Waxaa laga yaabaa muddo yar baad helaysa funding, deetna markuu go'o mashruucaagii saasuu ku dhammaanaya. Capacity building waa muhiim. Xataa annagoo researchera ah, we need to capacity build mar walba, because innovations baa soo baxaya maalin walbana, wuu isbedelaya caalamku. Iyo in la xoojiyo governance-ka, maamulkii different sectorskii kala duwanaa ee meesha joogay, in iyaguna loo sameeyo governance wanaagsan marka laga hadlayo weliba national health research systemka marka laga hadlayo. Ta ugu dambeysa waxay ahayd in la sameyno caadi ahaan multisectoral collaboration. For example, in meel dadkan lagu wada yeedho, la yidhahdo haddaad xitaa adigu haaya tahay ood lacag gelinaysid researchka, indicatorada noocaasa soo saartay caafimaadkana wax ka tarayaan, Bal nala soo wadaag, noo keen oo lala la ogaado waxyaalahaas. Maaha inuu noqdo waxaan tayo lahayn oo dabeetna iyaguna ay iska haystaan. So for example, ina collaboration wanaagsan la sameeyo dhammaan marka laga hadlayo dowladda, qaybaha kala duwan ee ka shaqaynaysa National Health Research Systemka iyo kuwa kale ee ah non governmentalka, because laba wax buu ilaalinayaa. Xitaa wuxuu ka ilaalinayaa overlap inuu ku dhaco shaqadii, inaanaan iminkoo kale anigu maternal ka shaqayn, kii kalena maternal ka shaqayn, hadhow noosku macluumaad inuu soo wada saarno, because wax cusub ma helino, we going to find the same thing. So ownershipkiina meesha uu imanaya, dowladdii baa iska leh, oo waxa weeyaan wixii soo baxa hadhow wuxuu noqonayaa waxay dowladdu iska leedahay. So aad baad u mahadsantihiin. Haddaad u baahan tihiin in intaa wax ka badan, articlekaad akhrisan kartaan.